Igaarkaygiyo dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya. War Farxaanow, dhiiqada ka bax. Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradaha dhammaantood dhiiqaa lugaha laynii geliyey. 30 jiraad tihiin, 40 jiraad tihiin, 50 jiraad tihiin, mutacalimiin baa tihiin, mustaqbalaad leedihiin. Ninkan dhiiqow ku jiraa kaman inkana yeeli ow maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 25-a, maantana ay Axad tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, meeshaan waxaan ka hadli doonaa maanta dhowr qodob. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad, habeenkii xalay ahaay suuqii ku yil Ceelasha Biyaha Muqdisho ayaa la gubay oo la baabi'iyey. Runtii 100% ayaan arrintaas ka tiiraanyeysanahay oon ka tacsiyeynayaa. Waxaana gubay kuwii kaamirooyinka ku xiray suuqyada. In kaamira lagu xiro waa dembi, sababtu ay tahay dad cadowa oo waddankii waxaa jooga meel walba qarxinaya. Marka markii kaamirooyinkii ku lagu xiray, ilay kaamiradu yarkay qabanayaan meeshay marayaane ayay dab ku qabteen. Ninka kan meesha jooga, Xasan Macallin Gurguurta, Soomaaliya waxba uga tegi oo maayo. Wallahi wax badanaan ka hadlay, waadnaad fahmine. Suuqaa la gubay oo ugu yaraan dad ka badan 100,000 oo qoys ay ku nooleed. Aadaan uga xumahay runtii, waa muraara dilaac weyn. Waxaana cidda hadda gubtana waxay u badan tahayba inaan hadda weli aada loo oqoon. Ciddii suuqaas gubtay waa in la baaraa. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yaab leh, xamiin dhaweed ayaa waxaan dhegaystay ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaha, waagoo mucaaradka ahay oo Farmaajo mucaaradka ku ahay. Qodobadii ninkaas aan ka dhegaystay ilaa hadda, marka wax alla waxau rabo ou samaynayo ayaa dadkiioo dhan waxay u soo duubeen oy meel walba soo dhigeen wax alla wixii awaagu mucaaradka ay ka hadli jiray. Waxau yidhi hadda ka hor ninka la yidhaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wax alla waxay sameeyaanu hadday wax kasta u wanaagsan yihiin yeeli mayno. Marka maxaa sababaha la su-aalay? Hal dhinac waayo, waa hal dhinac, waa hal dhinac ou yidhi, wax hal dhinacana yeeli mayno. Waxa maanta uu samaynaa ou leeyahay dastuuraan bedelay, doorasho qofkii codaan qabaha, aniga ayaa maaragtayey waxaan raba samaynaa, loo jooji maayo. Masaajidada uu ka qaylinayo, waxa uu ku fashilmay oo dhan uu samaynayey. Sow hal dhinac maaha? Waa hal dhinac, waa hal dhinac, mana yeelayno. Ta kale, Farxaanow, Farxaanow, igaarkaygiyo dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya. War Farxaanow, dhiiqada ka bax. War Farxaanow, igaarkaygiyo dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya. War dhiiqada ka bax. Arjanankaygiyo igaarkaygiyo odowaayo. Saas markuu leeyahay qabyaaladou ka shaqaynayay, qabiil. Dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya, arjanankaygiyo ka bax meesha ayuu yidhi, toosa u yidhi. Waa duubanta, way hortaallaa maanta. Arrimaa shala ka baxay, arrimaa shala ka baxay, dhiiqadan adunkuna ka baxa ayuu yidhi. Maxay tahay ninka ka baxay? Waa Saadaq John ee Saadaq John rooxa ayuu leeyahay. Haye, maanta nimanka Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirada dhammaantood, wasiir ku-xigeynada, agaasimaha, aniga midka gobolka Banaadir la hadli maa, kaa wax danaba kama lihiba.
Waxaan inii sheegaa, dhiiqaa lugaha laynii geliyey. Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradaha dhammaantood dhiiqaa lugaha laynii geliyey. 30 jiraad tihiin, 40 jiraad tihiin, 50 jiraad tihiin, mutacalimiin baa tihiin, mustaqbalaad leedihiin. Ninkan dhiiqow ku jiraa kaman inkana yeeli oo maayo inuu dhiiqada ka baxo. Ka taga, ka taga, kulligiin iscasilo, ka taga ninkan, dhammaantiin iscasilo, ka taga. Sababtu ay tahay, wax alla waxa uu samaynaya kala tasha oo maa, waana ku sharaf beesheen, waa sumcad beesheen. Dowlad dambe hadday 30 sano oo dambe dowlad maalin afartii sanaba dowlad la soo dhiso ka qayb geli maydiin, waayo dhiiqaad lugaha kula jirtiin. Nin fashilmay oo wax walba ku fashilmay ayaad muxuu ahay ayaad la socotiin. Marka dhiiqada ka taga, dhiiqada ka baxa, ka carara, war dhiiqada ka carara. Saasaan inkula talinayaa. 57 qof oo 4.5 ku fadhiday ayaa 57diiba xilka laga qaaday. 57dii qofba markuu xilkii ka qaaday, dad junfadiisa ah oo u dhiibay oo ku wareejiyey. 57 qof oon hebel iyo hebel iyo hebel kulli waa soo qoraya, adduunka dhamaan u qaybinaya. 57 qof oo junfadiisa ayuu ku wareejiyey oo u dhiibay xilalkii. Wax alla waxa isbaara Xamar dhex taalla waa junfadiisa. Kuwa suuqyada dhibaya oo canshuuraha le waa aruuraynaa oo shirkadaha ugu sameeyana waa junfadiisa. Gobolka Banaadir, dekedda, ayraboorka, dhammaan taliyaasha ciidamada, wax madaxtooyada, waxa meel walba taagan waa junfadiisa. Dowladdii dhammeed oo 4.5 ka aheed oo Soomaali ka dhaxayday dhammaan junfadiisa u geeyey. Saasoona dalkii Soomaaliya ku baabi'iyey. Dagaalow galay, waa ku fashilmay. Dastuurkiiou bedelay, waa ku fashilmay. Doorasho qofkii codahan qabana hawr waa ku fashilmay. Afar maamul goboleedood meel luuqa la galay, waa ku fashilmay, waa diideen. Hadda muxuu ahay, dalkii waa kala tegay, wuu ku fashilmay. Hadda wuxuu leeyahay, waxaan maqlaya qolada Daaroodka ayaa Turki ku shire, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guruub ayuu u yeeray, shiraan gelaynaa, kaalaya ii imaada. Niman kale iyakuna meel ku shiraa. War niman meel ku shiraa qabiil anagu shaqa kuma lihini. Nin madaxweyne ahaa tahay, dalka waa ku fashilantay, or si jaraa'id qabo, wixii aad waday ka laabo ayay ku dhaheen, waana ou diiday. Muxuu rabaa inuu isku kiin sawiro. War ninkaas yow isku kiin sawirin, war ninkaas yow isku kiin sawirin. War ninkaa waa fashilmay, war ninkaa maradaa ka dhacday. Dalkii Soomaaliya maanta ma jiro, qadkow ka baxay, asagaana ka saaray. Yaa ninkaas isku kiin sawirin, ka carara ayaan ini leeyahay. Qabyaalad iyo qabiilna waxba idinka raaci maayaan. Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynead soo martay, Soomaaliya ku dooratay. Ninka la yidhaah maxuu Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaaraa aad soo noqotay, 4 sano iyo 5 sano ayaad ra-iisul wasaare ahayd. Nin taariikh lahoo tartamay, 60 iyo 70 cod helayaa tahay. Ninkaas isku kaa sawirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nin wasiir soo noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmedaa tahay, xildhibaanaad noqotay, haddaad tahay, yow isku kii sawirin. War ninkaa ka carara, ninkaa waa fashilmay. Qabyaalad iyo qabiil iyo junfanaaxin iyo Soomaaliinteedii kala baabi'i ou meesha ku hayaa. Ninkaa ka carara, saasaan inkula talinaa. Waxaan kula talaa qof kastoo Soomaaliya, dad kasta meel ku shira, nimanka raba inay Turki ku shiraan, waxaan inkula talihaa Soomaalinimo ka shaqeeya, iska daaya qabiil. Qabiilaan meel kula shiraynaa wax jira maahan, waxna ka soo bixi maayaan. Ha kullugoynina. Soomaali shanta qaaradood meelay joogtaba ha kacdo, ha la abaabulo dowlad Soomaaliyeed oo macno leh, oo nin hoggaana, oon xil rabin, oon xoolo rabin, oon qabyaalad rabin, oon cuqdad qabin. War ninkaa Soomaaliyay baarta oo caqiide leh oo.
Xaqa Ilaahay raba inuu wax ku maamulo oo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu mara raba. War Soomaaliya, ninkaa raadsada, hana la tooba keeno. Soomaaliyana Ilaahay farad khayr qaba how furo, dembiga ay gashana Ilaahayow ka cafi. Ilaahow Soomaaliya imtixaanka ka qaad. Ilaahayow waxaan kaa baryey inaad Soomaaliya iska saamaxdo. Ilaahayow Soomaaliya iska saamax. Dadkii Soomaaliyeed kulli xaaraama cunayaalay u bateen. Ilaahayow waxaan kaa baryey, culummadii waa iskhilaaftay, dadkii odayaasha waa iskhilaafeen, siyaasiyiintii waa iskhilaafeen, wax isla socdaan ma jiraan. Ganacsatadii daawo dhacday iyo bur dhacay iyo balaayo dhacday iyo bariis dhacay iyo baase dhacday soo daldalayaan. Cuqubadaasaa nagu dhacday. Dadkii waa iimaan beeleen. Ilaahay iimaanka Soomaaliya ha u soo celiyo, xaqa Allah waafajiyo, farad khayr qaba Allah u furo. War dadka masaakiinta oo baqbaktina oo suuqyadoodii la gubay oo meel walba ku baaba'aya ha loo kaalmeeyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Intaan nool ahana, insha Allah, halganka Soomaaliya anigu jiro inaan dowlad cadaalada ka dhiso waan wadi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.